Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan hadduu guulo saamaxo waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo aan ku eegi doono arrimihii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo weliba howlgallada ka soconaya ee dhaqdhaqaaqyada dhinaca Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyadoo si gaara barnaamijkan aan ugu falanqeyn doono halka uu ku jiro xalka reer Gado oo iyagu marba naqdinaya hadallada soo yeeray. Waxaan ogeyn maanta in kalfadhi uu yeeshay golaha wakiilada ah maamulka Puntland uuna daafuray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku taageeray qorshe uu sheegay in reer Gedo ay ku saxan yihiin, iyadoona la xasuusto waayihii reer Gedo ay kasoo horjeedeen xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay aada uga soo horjeedeen Deni oo lagu xamanayay in Axmed Madoobe uu garab iyo gaashaan u ahaa sida Gado ay markaas uga bixi lahayd gacantooda dadka deegaankaasi.
Dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horraysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburun iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelbarde. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo awoodda ciidamadeenna la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dowladnimada dadka.
Haddaba hadalka uu maanta jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku taageeray reer Gedo inay ku saxan yihiin ku fara adayga qadiyadda ka dhanka Axmed Madoobe inay ka hoos baxaan ayaa waxaa jawaab ka bixiyey hadalkaasi, islamar ahaantana naqdiyey ee guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Gedo Macalimu, oo la ogaa in waayihii Farmaajo uu aada uga soo horjeeday Axmed Madoobe, taa oo dadka qaar ay ku micneeyeen in reer Gedo iyagu ay yihiin kuwo markaasi kala jabsan islamarkaana shilimaad raaca. Haddaba waxaan isla eegi doonaa oo istuudiyaha nagula sugan Gooni, oo isagu markaa waxaanu ka weydiin doono xalka reer Gedo halka uu ku jiro. Ma Axmed Madoobe ayaa dan u ah mise inay markaasi gooni ugoosadkooda fallaagada ka dhanka ay markaasi ku sameeyaan islamarkaana xalka uu ku jiro? Soo dhowow Gooni. Ee marka guud waxaan ku weydiinaynaa bal xaalka guud ee Soomaaliya, inagoo ogeyn in Ceel Berde, Baraawe iyo weliba deegaano kala duwan Soomaaliya ay ka jireen shaqaaqooyin, iska horimaad beelooyin, iyadoo haatan xaaladda ay mar kale biyo ku shubtay Siciid Cabdulaahi Deni oo taageeray reer Gedo, reer Gedo qeybo ka mid a garabka Axmed Madoobe taageersanna ay markaasi kasoo horjeesteen, oo aan la wadaagi doono saaxiibada codka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka niraahda gobolka Gedo ee Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, oo markaasi Axmed Madoobe oo dadkii uu magacaabo ka mid ahaa islamarkaana diiday hadalka Deni. Bal si guud xaalka Soomaaliya, kadibna reer Gedo.
Waa mahadsantahay horta Kalsame. Arrintan waan kala qaadaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni taageeradiisa ayaan marka hore ku hormaraynaa, taageerada uu muujiyey reer Gedo iyo nacaybka uu Axmed Madoobe u muujinayo.
Aada weyn.
Siciid Cabdulaahi Deni waa saaxiibka koowaad oo haystay, wuxuu ahaa Axmed Madoobe.
Aada weyn.
Hadda marka maxaa kusoo beegay inuu Axmed Madoobe ka weecdo islamarkaana gobol Gedo taageero?
Aada weyn.
Su-aal isweydiin badan oo dadka shacabka ay rabaan inay ogaadaan waa.
Waa tahay.
Siciid Deni markii Axmed Madoobe isku dhaceen doorashadii la aaday, nin reer Jubbaland ayaa wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa Xamse Cabdi Barre.
Waa Xamse Cabdi Barre.
Aad
Siciid Deni halkaas wuxuu ka qaaday sas madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu rabay inuu asaga ra'iisul wasaare ka dhigo uu uga baxay oo dowladdu ku dhacsan yahay Jubbaland, iyo muxuu marka meesha ka dhex arkay inay hoostas ka galeen iyo dowladda Soomaaliya.
Waa hagaag.
Marka arrintaasi wuu ka duday ninka la Siciid Cabdulaahi Deni.
Marka waxaa leedahay option Axmed Madoobe, maadaama kursigii Dani uu rabay laga wareejiyey, sife Axmed Madoobe uu la dagaalo, Axmed Madoobihiina uu markaasi xiriir la yeeshay Xasan Sheekh, reer Gedo ayuu micimbiday in garabkooda istaago.
Haa, reer Gedo meel oo kasoo galo, waddo oo kasoo galo laayahay.
Waa hagaag.
Marka maadaama taliyihii ciidamada ay qaateen reer Jubbaland, Maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaarihii ay qaateen Said Cabdullaahi Deni xanaaq halkaas uu ka qabo, xiriir uusan ka dhexin asagii dowladda Soomaaliya. Marka waxaas oo dhan wuxuu arkaa Axmedoobe inuu hoosta ka shiday oo maxaa la dhahaa, ninkii la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamed la xiriiray arrintaas. Marka asagoo ka xanaaqsan ayaa gobolka Gedo maamul u magacaabay Axmedoobe. Arrintaas ayuu marka Siciid Deni ka xanaaqsan yahay. Marka markuu la dhahayo waxaan la jiraa reer Gedo, reer Gedo jecel uma qabo Siciid Deni, laakiin Axmedoobe oo ku dulminaya. Axmedoobe inuu hadlo oo ka daba hadlo u jawaabo ayuu sugaya, laakiin Axmedoobe nasiib wanaag muusan hadlin. Waxaa hadlay Macalimo oo isla markii ataagareeyey ninkii la yidhaahdo Siciid Deni. Marka Siciid Deni sababta uu u weerarayay ama ugu wajahan yahay waa dhankaas. Haddaan u gudubno dhanka kale, Axmed Madoobe way ka fashilan tahay asaga naftigiisa in maxaa la yidhahda gobolka Gedo oo u maro maxaa la yidhahda dowladda Soomaaliya. Waxaa kaga fiicneed odayaasha gobolka Gedo iyo ugaaska iyo nabadoonada inuu isugu yeero: "Warnimayaho, gobolka Jubbaland anigaa madax ka ah, maxaa la gobolada Jubbaland anaa madax ka ah, waxana waa tabanaysiin, wixii aad tabanaysiin aniga horta ii weydiiya. Teeda kale waxa laisku haysto doorasho maahan, doorashaan qabanaynaa, reer Godana way kasoo qaybgeli karaan, meesha idinku aad rabtiin doorashada ku qabanayna, xitaa Gadaha aad hadday rabto."
Waa hagaag, laakiin aan kaa dhexgalo, waxaa jirtay in markaasi reer Gada laftooda ay kala go-an yihiin. Ninkan hadda u jawaabaya Dani ee markaasi Macalimu waa la ogaa wuxuu ka dhigay Axmed Madoobe inuu tallaabo soo gedin karay, haddana isagaa tegay. Marka Reer Gada ma iyagaa markaasi dhuuni raaca mise Axmed Madoobe ayaa markaasi saxan?
Maya. Axmedoobe aan kasoo dhammaanayna, reer Gadaan soo gelaynaa. Markaas qol walba waxay ku qaldan tahay marka hore aan aadaynaa, xalka meesha ku jiro dib aan ka aadi doonaa. Marka Axmed Madoobe way ka fashilan tahay, waxay uga fashilan tahay in dowladda Soomaaliya ugu hoos gambado gobolka Gedo ama la cuno qabatay, waxba ma tarayso. Waa dhaqankii marka hore lagu sameeyey ee maxaa la yidhahdaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Kulanajiis ee ku sameeyeen iyo Bakaalkooga, Allah u naxariistee, dhaqankii ay ku sameeyeen gobol Gedo iyo go'doonka ay marka hore geliyeen si ay ugu qasbaan in Axmedoobe ka baxaan.
Waa hagaag.
Arrintaas marka dowladda Soomaaliya ku qasabta marka hore.
Marka waxaa leedahay
Axmedoobe marka isla wadadii ayuu dowladda Soomaaliya u isticmaalay in gobol Gedo la go'doomiyo si loogu qasbo inay Jubbaland hoos tagaan.
Okay, anoo kaa dhexgelay, marka waxaa leedahay dhibka Gada haysto waxaa ka dambeeya dowladdii hore iyo weliba Markaasi Kulanajiis.
Nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol Kulanajiisa weliba sida qaaska ah uga dambeeyey, waxaana wakiil uga ahaa Bakaalka oo ninkii qarax lagu dili jiray. Labadooda ayaa isku xirnaa maadaama ay NISA ay labadooda ahaayeen, gobolka Gadana ayagaa wakiil ahaa, ayagaa hoostegi jireen. Waxay sii kaashadeen ninkii la dhahayay maxaa la dhahaa Canjeex oo asagana markaas Buulagareed, ha.
Axmed Buulagareed, aad Aad weyn.
Intaasay iskaashatay. Marka waxyaabahaas oo dhan marka in Jubbaland laga mucaarad ay macnaha ku noqdaan taasaa keentay. Waxaan u gudbaynaa marka arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo way kala qabsan yihiin, waa run, siyaasiyiinta kala qabsan, laakiin dadka deegaanka ma kala qaybsano.
Waa hagaag.
Siyaasiyiintu inay meel isugu yimaadaan midooba maraba, nin walba gurigaa wado. Ninkan Macalimu hadda kahor wuxuu dhahay Axmedoobe Jubbaland saan wuu qaldan yahay, weerar ku hay.
Waa hagaag.
Maantana wuxuu leeyahay Axmedoobe waa saxsan yahay. Marka ninka siyaasiga horta inuusan meel lahayn taas ku ogow. Shalay waxaa la dhahay ninkii Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu dhahay Farmaajo qaldan, dadku way ka yeeleen, Farmaajo waa baxay. Maanta wuxuu leeyahay Xasan Sheekha qaldan. Marka berrina wuxuu dhahay qof kaloo imaado wuu qaldan yahay. Marka ninka siyaasaddu saaxiib joogta Dan joogtay leedahay.
Marka ma laha, dan gaaray leedahay. Waa hagaag.
Marka waxa laisla meermeerinayo dhan waxaa waaye waa nin walba hunguriyaa wado.
Waa hagaag. Marka intaa laga tago, haatan xaalka waa uu sii cakirmaya waqtiba waqtiga ka dambeeya. Reer Gedo xiriir lama laha dowladda federaalka Soomaaliya, ee iyaga dhexdooda xiriir ma wada laha oo waa ay kala qaybsameen. Haddana Axmed Madoobe ma rabaan. Marka xalkooda xaguu ku jira, maadaama deegaanka raggan siyaasiyiinta aan iraahde ee lacagtooda waa helaan, ilmahooda waxaa laga yaabaa in meel ka baxsan Gada ay ku nool yihiin, dad baa ku hoos nool u baahan waxbarasho, caruur baa degan, dad baa u baahan caafimaad, isbitaallo iyo u baahan adeegyada aasaasiga ee nolosha biniaadamka ee markaasi basic u ah. Si loo helo midaasi, reer Gada xalkooda xaguu ku jira? Ma in Axmed Madoobe ay ku biiraan oo markaasi ay u dhiibtaan majaraha, ama inay toos u caddeeyaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageersan yihiin?
Horta laba wadaa u furan ayaga.
Waa hagaag.
In Axmedow ku biiraan oo u furan tahay, in maxaa la yidhaha dowladda federaalka Soomaaliya ku biiran oo u furan tahay, laakiin meel kale ma u furno. Meel saddexaad waa inay Koonfur Galbeed ku darsamaan oo ay ka mid noqdaan Koonfur Galbeed.
Waa hagaag. De taasi dastuurka ayaa siinayna, soo ma?
Dastuurkan siinaynin oo Jubbaland markaas dhibaato keenin, laakiin ayagu hadday go-aanka gaaraan waay. Marka waxaas dhan wax ka fududaa jiro oo gobol Gedo lagu xallin karo.
Waa hagaag.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhigaysaa gogol nabadeed, waxay isugu yareysaa reer Jubbaland iyo reer Gedo.
Waa hagaag.
Muqdishoa laga furayaa maxaa la yidhahdaa wadahadal iyo odayaashii iyo nabadoonadii iyo ugaasyadii kulli inay isku yimaadaan.
Go-aan midaysan oo heshiis lagu yahay shuruudaha iyo qaladaadka ay ka tabanaya Axmedoobe soo bandhiganayaan. Axmedoobena wixii uu qaldan yahay loo sheegaa, markaas ayaa la wada fariisan karaa. Dowladdan dhexaad ay ka noqonaysaa iyadoo dhinacna la jirayn gobolka Gedo iyo maxaa la Jubbooyinka si toosa inay isku raacaan, Axmedoobena heshiis halkaas lagu dhex dhigo. Gobolka Gadana wixii ay tabanayaan, ama tartan madaxweyne ha noqoto, ama xilal ha noqoto, ama waxyaabahan ay kuraasta la xiraya ha noqoto, ama doorashadan Axmedoobe keligiisa xiranaya ha noqoto, inay meeshaas kusoo bandhigaan markaas kadibna.
Waa hagaag, laakiin si guud waxay leeyihiin annaga reer Jubbaland dhan kuma dhacsanin, shaksi bay sheegayaan oona Ah hogaamiyaha Jubbaland.
Hadda waa run. Waa run, ninka dhibka wado waa Axmedoobe oo mar walba isdooranaya. Ninka beesha Mareexan wuxuu sameynaa hal nin oo kala soo baxa, wuxuu ka dhiganaya madaxweyne ku-xigeen. Fartaaga hadda kor u aan jiray, hadda wuxuu ka dhigtay Maxamuud Sayid Aadan, beri mid kale uu keena. Marka waxyaabahaas oo dhan dhibaatay keenaya. Marka waxaa fiican
Marka hadda waxaa leedahay dadkan Gada ku sugan, gaar ahaan Garbaharey, in iyaga shaksi ka socdo la siiyo. Haddana haddii la siiyo ku kala soo booda.
Maya, shaksi ka socdo ma aha.
Waa hagaag.
Waxaa la keenaa nabadoonada iyo ugaaska ayaa waxaa loogu yeeraa beesha Mareexaan. Axmedoobena dad ka socda oo nabadoonadiisa iyo dadka guddigiisa soo dirsanaya. Haddii raba asaga iyo imaan madalaa la wada fariisanaya, dowladda federaalka Soomaaliya dhexaad ka noqonayso. Marka meesha laisugu yimaado, go-aan la gaaro, qolo walba beesha Mareexaan waxaa leeyahay dadkiina ula laabta go-aankaas, beesha Ogaadan waxaa leeyahay Axmedoobe ula laabta go-aankaas.
Marka muhiim waxaa leedahay gunta waa in markaas miiska wada hadalka la fadhiisto.
Go'aanka laisku yimaado, La wada fadhiisto.
Walaalow, aada u mahadsan tahay. Wax khilaafka gobolka Gedo oo cilad keenaya ma jiraan, si sax ayuu u shaqaynayaa. Ciidanina danihiisa gaarka ayuu ku wataa. Asay siyaasadiisa la gaabisay, deegaankiisa laga diiday, dowladda federaalka uu ka hor imaaday, dowladdana way diiday oo dee hal qof dowlad gobole dowlad federaal uma xayirnaanaysa. Siciid marka kuma owrkacsanaya dadka reer Geda, danihiisa iyo deegaanka uu joogo xukumaa ee hala shaqeeya dadka Geda. Wax khilaaf oo ka jirana ma jiraan. Wax maxaan ku rahdaa annaga keliya aan isla saxannahayna ma jiraan. Annaga waxaan nahay siyaasiyiintii loo magacaabay gobolka Geda, gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenkii oo aniga ah iyo xubnihii kale oo gobolka ayagana la magacaabay oo ku-xigeenada way joogaan. Gudoomiyihii oo soo socda oo noo imaanaya keliya unbaa maqan. Shacabkii aad iyo aad bay u taagan yihiin, way soo dhaweynayaan. Gudoomiyihii ku sugnaa degmada Garbahaarey ee caasimadii, Xasan Garbahaarey, isagana waa heegan, wuu shaqaynayaa. Dowladiisa federaalka iyo dowlad goboleedkiisa ku xiran yahay. Qofkana waxaa muhiim ah inuu meel uu ku xiran yahay la helo oo sharci ah. Qof meel sharci aan ku xirnayna meel iskama taagnaan kara.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Gooni Gunti. Gunaanadkii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Bal hal iyo laba wararkii ugu dambeeyey Laascaanood, maxaan ku dhahdaa, hogaamada SSC iyo halka xaalka uu maraya.
Magaalada Laascaanood horta Khaatumo State waxaa soo gaaray guddiga SSC ee Muqdisho ku sugnaa. Hadda waxay gaareen, maxaa waxay ku laabteen gobolka Sool. Marka waa wixii ay guul ay kasoo gaareen ayay sheegi doonaan berri, waxayna la wadaagi doonaan guddiga 33da halkaas ku sugan. Ninka kale la asagana garaadku waa maqan yahay, asagana Mareykanka inuu Nairobi soo gaara la rajeynaa. Marka waxyaaba badan oo isku xiran oo Khaatumo sida lagu dhawaaqi rabo ayaa jiro. Muuse Biixi Cabdin wuxuu ka adkeysanaya in dagaal culus lagu qaado magaalada Laascaanood, si markaa intaan Khaatumo sida lagu dhawaaqin oo hal mar magaalada Laascaanood u qabto, kadibna oo maxaa la yidhaahdo ninkii la dhaha guddoomiyihii golaha wakiilada uu ka baxay Cabdirisaaq Khaliif loogu magacaabo ninkii la dhahay Faratoon. Qorshahaas ayaa socdo. Marka waxyaaba badan oo iska daba wareegaya ayaa jiro, laakiin wararkeena dambe ayaa ku faahfaahin doonaa.
Taasi laakiin Faratoon in la magacaabo waxay guul siinaysaa, ma la oran karaa in reer Khaatumo Still ay lahaadaan xubno markaas Somaliland ku matala sida indhaindha uu sheegay?
Ha, ayagu waxay rabaan dee in dad reer Khaatumo kasoo jeedo inay maxaa la yidhahdaa ay halkaasi wax ka noqdaan, laakiin reer SSC wixii xaggaas jiraba horgala u yaqaanaanba ama wax xisaabsadaan.
Waagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxaa saaxiibkay Gooni. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka aanu kaga hadlaynay arrimaha kasoo cusboonada Soomaaliya, si gaara Gada iyo weliba Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland halka ay kala marayaan. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijkan mid ka duwan dib ugu kulmayna, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.